Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda TikTok, aad iyo aad ayaan ii salaamay. Seetiin, ma fiican tihiin? Fadlan cuntadan yara quruxda badan kasoo tuuranay, kusoo dhawaada, la socod wanaagsan. Waan la socodsiinayaa siday kusoo baxday. Wakana saanay kusoo baxday quruxda badan, saasaan u soo habeeyey. Maalin maalin waa iska fiican tahay in challenge laga soo tuurto. Waxaan kuri soo dhawaada walaashin Saada Cooking, aan kala faa'iidaysano. Mararka qaarkood fiidiyowyada kale aad meelaha ku aragto waa la daawadaa, sababta aad ay aad bad uga faa'iidaysaa. Wakana intan aan kasoo kariyey, sheeg sheeg uma baahna. Waxaas waa cabbage, waxana waa chicken aan soo jarjaray, haddana soo karkariyey, basal, bambarooni iyo cagaar yar. Intaa yar ayaan maanta kasoo tuurananaa. Soo dhawaada. Digsiga waxaan kusoo karkarsaday chickenka ayaan kusoo karkariyey, saa daraadeed ayuu dhinaca uga cas yahay. Waxaan kuri wakanaa basashaan ku shubay, cagaarkan ku shubay, haddana inta kale aan kusoo wada darayaa. La socod wanaagsan asxaabteeda TikTok. Maanta waxaan jeclaystay inaan cod dhakada ka saaro, sababtoo ah badanka cod dhakada waabaan ka saaraa, laakiin marmar yar dhif ayaan habaa fir oon xayeysiinaya soo geliyaa. Wakana asxaabe, chickenka ayaan kusoo daray, basasha ayaan ku daranayaa. Hadhow tusay soo baxdayna qaybta hore ayaan ku tusay. Kaabashka baan haddana ku daray. Waxaan ku xawaashiyeedan ku daray, xawaashiyada haysta adigu ku darso. Anigu xawaashiyadan haysta ayaan ku darsaday, biyo yar baan ku daray because baradhadu way yara adag tahay, horay uma bislaanayso, laakiin inta kale waa khudrad, way jilicsan yihiin. Haddana wataasaa qiiqa qiiq baa ka baxay, si wacan loo arki maayo, balse wakaas waa isku daba dhacday. Wakaas habeen intayn mar dambe cashar kale qurux badan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.